Tallaabadii dhowaan ay qaaday dowladda Itoobiya oo ay xabsiga uga sii daysay madaxweynihii hore ee dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, Cabdi Maxamed Cumar, ayaa hadalhayn xoogan ka dhalisay gudaha dalka Itoobiya. Baraha bulshada ayaa aada loogu hadalhayaa sii deynta madaxweynihii hore ee dowlad deegaanka Soomaalida, Cabdi Maxamed Cumar. Waxaan eegaynaa maxay sii deynta madaxweynihii hore ee dowlad deegaanka ka bedeli kartaa siyaasadda dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya. Soo deyntii madaxweynihii hore ee dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, Cabdi Maxamuud Cumar, oo tan iyo bishii Agosto ee sanadkii 2018-kii ku xirnaa xabsi ku yaala magaalada Addis Ababa ee caasimada dalka Itoobiya, ayaa hadalhayn ka dhalisay fagaarayaasha siyaasadda ee dowlad deegaanka Soomaalida. Qaar ka mid a bulshada dadka degan dowlad deegaanka Soomaalida, gaar ahaan kuwa siyaasadda u dhundaloola, ayaa sii deynta Cabdi Maxamuud Cumar baraha bulshada si weyn uga falceliyey. Su-aasha ugu badan ee dadku isweydiinayaan ayaa ah: waxaa xigi doona sii deynta madaxweynihii hore ee dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, Cabdi Maxamuud Cumar, oo ku eedeysnaa dembiye dagaal oo ay ku eedeysay dowladda Itoobiya, oo ay ka mid ahaayeen kutumashada xuquuqda aadanaha? Soo deynta Cabdi ayaa ku soo aadaysa xilli si gaara Itoobiya colaado uga socdaan, gaar ahaan gobolka Amxaarada, ismaamulka Oromada, macluul baahsan oo ay ka jirto dowlad deegaanka Tigrayga, xilli si guudna xaalada gobolka ay ka taagan tahay xiisado kala duwan, ha ugu horeyso xiisada u dhexaysa dalalka Soomaaliya iyo Itoobiya oo hadda meeshii ugu xasaasinayd maraysa. Haddaba sii deynta madaxweynihii hore ee dowlad deegaanka Soomaalida maxay ka bedeli kartaa siyaasadda deegaanka? Mustafe Barqad oo ka faalooda siyaasadda oo ku sugan Jigjiga waxa uu qabaa in maadaama Cabdi Maxamuud Cumar maxbuus ahaa in muddo ah, uusanna qayb ka ahayn nidaamyada siyaasadda ee ka jira dowlad deegaanka, uusan wax saameyn ah ku yeelan doonin siyaasadda dowlad deegaanka Soomaalida. Waxa uu yidhi isagoo la hadlaya BBC-da: "Wakhtigu wuu isbedelay. Haddii qofku nidaamka ku dhex jiro ayuu dalka iyo dadka wax ka dhex samayn lahaa. Doorka uu yeelan karo uma malaynayo in uu yahay mid macno badan samayn karta marka la eego wejiga siyaasadeed iyo marxaladda haatan ka jirta dowlad deegaanka," ayuu yidhi. Balse dadka ka faalooday siyaasadda ee gobolka qaar ayaa qaba in Cabdi Maxamed uu qayb ka noqon karo siyaasadda gobolka, isaga oo ka imaanaya dhinaca dowladda federaalka ee Itoobiya. Cabdifitaax Jaamac oo isna ka faalooda siyaasadda gobolka ayaa aaminsan in suurtagal ay tahay in shaqooyin la taliyo amni ee heer federaal iyo kuwo la midka ah la siin karo Cabdi, taasi oo si gooni ah loogu aadin karo amniga Soomaalida. Taasi ayaana saameyn amni iyo mid siyaasadeed oo toos ah ku yeelan karta dowlad deegaanka Soomaalida. Sababta laga yaabo in jagadaasi loogu dhiibo madaxweynihii hore ee dowlad deegaanka Soomaalida ayuu ku micneeyey Cabdifitaax in ay tahay in dowladda federaalku isku dayeyso in ay xakameyso qulqalatooyin amni oo ka dilaaca aagga. Laakiin Mustafa Barqad lama aha arrintaasi mid suurtagal ah, maadaama sida uu qabo sii deyntiisa aysan xiriir la lahayn siyaasadda dowladda. Laakiin labaduba waxay isku raaceen in xilligan aysan furnayn albaab uu siyaasadda mar kale si toosa uga soo geli karo madaxweynihii hore ee dowlad deegaanka Soomaalida. Cabdi Maxamuud ayaa ka talinayay deegaanka Soomaalida tan iyo 2010-kii, waxaase la xiray kadib markii uu xilka la wareegay ra-iisul wasaare Abiy Axmed. Qalalaase ka dhacay magaalada Jigjiga horaantii bishii Agosto kadib ayuu Cabdi Maxamuud Cumar iska casilay xilkii madaxweyne ee deegaanka, kadibna waxaa lagu xiray xabsi ku yaala caasimada dalka Itoobiya ee Addis Ababa. Dowlad deegaanka Soomaalida ayaa maanta mid ka mid ah meelaha siyaasadda iyo amni ahaan ugu xasiloon gobolka, iyadoo ururkii muddada dheer ka dagaalami jiray dowlad deegaanka Soomaalida ee ONLF uu maanta yahay urur siyaasi ah oo si nabdoon ku raadinaya xuquuqdii uu qoriga ku dooni jiray. Mustafa Maxamed Cumar Cagjar ayaa loo magacaabay madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida, isaga oo 2021-kii mar labaad doorasho mucaaradku dhaliilsanaayeen mar labaad loogu doortay madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida, isaga oo mudaxileedkiisa ku egyahay hadda 2025-ka. Inkasta oo aan si aad ah loo caashaqsanayn siyaasadda madaxweynaha talada haya Mustafa Cagjar marka la barbardhigo waqtigii uu imaanayey, sida ay sheegeen qaar ka mid a shacabka, ayaan haddana abaal badan loo haynin Cabdi Maxamed Cumar oo dad badan oo deegaanka ah Dowladda Itoobiya iyo hay-adaha xuquuqda aadanaha ku eedeeyeen inuu geystay tacadiye ka dhana xuquuqda aadanaha. Hadaleynta ugu badan ee dalka Itoobiya iyo dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya waa sii deynta madaxweynihii hore ee dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, Cabdi Maxamed Cumar, iyadoo hadda la eegayo tallaabooyinka xiga oo uu qaadi doono ama ay qaadi doonto dowladda Itoobiya. Waxyaabaha kusoo kordha halkan ayaad kala socon doontaan.